Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee gobolka Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Waa maxay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo militariga wadanka Maraykanka, midkee gardaran? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Guulima ka imaan doontaa teleefanada isdabajooga ah ee ku kala dhacaya Washington iyo Tahraan? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dowladda wadanka Qatar iyo Pakistan oo galka seefta kala baxay, Turkiga iyo qaar ka mid a wadamada Carabta oo noqonaya markhaatiga nool. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo xabsiga dhigtay qaar ka mid a xildhibaanada wadanka Maraykanka ee booqashada ama howlo u tegay ama howlo shaqo u tegay dhulka ay xoogga ku haysato. Hadda waa xildhibaano Amerikaana. Yaa ka mid a? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo laga celcelinayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo ilaalada kacaanka oo leh oo yaa gacmaha ku haya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay soo kordhinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku soo daabulayso gobolka Bariga Dhexe, iyada oo maraakiibtii dagaalka ee wadanka Maraykanka ay kala cararayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo laf dhuun gashay ku noqotay madaxweyne Donald Trump, bal waxa uu ka welwelayaa inuu ku baxo gacanta wadanka Iiraan madaxweyne Donald Trump. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, dagaaladii u dambeeyey ee dhacay iyo waxaa sababay, dowladda wadanka Iiraan oo ciil daraadeed faruuryaha qaniinaysa, Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacan kulul ay gaadhay. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Eebweyne u raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiina. U duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba ul iyo diirkeed Allaha ka dhigo. Inta xanuunsanaysa caafimaad taama Allaha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin, inta baahanna wax badanoo barake leh Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga iyo quluubta Allah uga buuxiyo. Dowlad Soomaaliyeed oo muslima oo sunni ah iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis u dhow dhow ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkeenna quluubtooda burcad Allah isku mariyo, dalkeena Allah inoo hagaajiyo, amni iyo ammaano Ilaahay inooga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada. Dadka reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa haysatee, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado sida ugu dhow. Soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, waa idinkii la socday, 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaalo qaraar ayaa dhacay oo weliba militariga wadanka Maraykanka ayaa dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu duqeeyay, sida ay werinayaan warbaahinta dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan caalamkaba. Weerarkaasi goormuu imaanaya? Marka dowladda wadanka Maraykanka waxay isku dayday iskuna dayaysaa inta badan inay Iiraan majaxaabiso, iyada oo wadahadaladu ay socdaan, sidii dee ay berigii hore yeeli jirtayoo caalamul islaami oo dhan ba inta hadda joogto waxay iska yihiin kuwa caloosha uu shaqaystayaale moogto. Marka iyadoo ay wadahadalada soconayaan oo sheekadu wadahadal baa socda laleeyahay, ayay haddana waxay rabtaa in qodobadii lagu heshiiyey ay jebiso, in Libnaan lasii weeraro, in gacanka Hurmus xoog lagu maro, maraakiib dagaalo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay Hurmus inay kusoo dhawaadaan. Laakiin wakaalada wararka ee wadanka Iiraan ee Maahir iyo wakaalada kalena Faris la yiraahdo waxay warinayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, yacni khiyaamooyinka dowladda wadanka Maraykanka wada agtooda kama soconayaan. Aslan bana heshiiskan hadda la galay ilaalada kacaanka iyo hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Ali Xuseen Khamenei, raalli kama baahaynba. Laakiin waxaa lagu ixtiraamayay madaxweynaha wadanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee la doortay ayaa lagu ixtiraamayay, iyagaa keenay. Laakiin Khamenei waa sheegay Mujtaba waxaanu inayna mirdhal noqonin. Wuxuu yidhi laba awr baa la yidhi geel kuma wada qooqdo. Marka wuxuu leeyahay annaga iyo Maraykanka bariga dhexena ma qaado. Marka isagaana fudud oo koytaa, laakiin calaa ay taxal markii dambe waa tii la ogolaaday, waxaase way baaba'een. Laakiin wasiirka dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka Hegseth ayaa isaguna usii hanjabaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo wuxuu leeyahay waan burburi doonaa, waa ku dilayaa. Wallahi muslim kuma cabiso muurin madax kaa goyn. Iiraaniyiintu eeg horta khaladka jiro ay dowladda wadanka Maraykanka fahansan tahay baa wuxuu yahay in digdig iyo waa ku dilayaa iyo waa ku ciqaabaya marar badan bay kusoo caano maaleen. Afghanistan bay kaga duuleen, Ciraaq bay ku burburiyeen, nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee Carbeed ee xijaaban bay ku duleysteen. Marka nimankan wax ka hor yimaado yur dhahaaba weligood ma arag, Turkigay ku adoonsadaan. Yacni waa wax kastoo yira waa rabnaa Iiraan waa loo yeelyeelay, laakiin ayaamahoodii maalmahaasi way tageen. Waxaa soo baxay rag rabbigood ku kalsoon, waxay gacmahooda ku samaysteenna waa hore meel dhigtay. Marka way yaaban yihiin. Alaa taxaal taasi waa toos howlada. Marka xalka waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa dagaaladu, waxba la isuma reebanayo. Laakiin ilaa iyo hadda hal su-aal la isweydiinaya, waxaa la isweydiinayaa sheekada hadda Maraykanka iyo waxay u maraysaa Iiraan. Iiraan baa la duqeynaya ama Maraykanka waxa duqeynaya, wax noocaas ah. Hadda markabkii ugu horreeyay Iiraan baa duqeysay, wuxuuna isku dayay Maraykanka amar siiyayo inuu inta gacanka Hurmus ka wareegto wadanka Cumaan banaankeed meel inuu maro badda Cumaan, dabadeedna halkaas biyaha caalamiga uu ka galo. Iiraan waxay leedahay wixii badahan maraya oo Iiraan iyo Cumaan intuu udhexaysa maraya gacankan ay soo maraya, markab kale oo meel kale mara karaa ma jiro. Kii isku dayay inuu marana inuu holcaa ballan. Marka haddii hadde la dagaalamo iyaduna marka haddee jawaab bay bixiyeen Maraykanka. Marka saxan saxanku gud dhibaato la yardaa haysata, haddii uu gacan taagaba labaa la taagaya. Marka maasha Allah, Allah barakeeyo xoogaga geesiyaasha ah ee muslimiinta u duceeya. Wahagaag dhinaca kale marka waxyaabo cajiib ayaa jir. Waxaa ka mid ah Iiraan marba marka ka dambeysa wadan Carbeed oo hor leh ayay dagaalka ku daraysaa, oo weliba hadda markii hore waxaa la garaaci jiray Kuwait iyo Baxreen, saldhigyada wadanka Maraykanku ee halkaa ku leeyahay. Mar dambe Qataraa lagu daray, mar kale Urdun baa lagu daray, kii hadda ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta lagu daray. Macnaha maxay tahay? Marka waxaa la leeyahay nimankiin Carbeed ee caloosha waaweyn ee jawaasiista ah, waan idin aragnaa oo in anakana la burburiyaad mashruuc ka soo qaateen, soo ma ahaa? Walle adinkuna nabadu ma siixinaysaan, walle adinkuna waa adinka waa guba doontaan haddii aniga la isoo weerarayo oo se wadamadin la iga ilaan Maraykanka saldhigyo kale male, soo ma ahaa? Adinkuna waa inaad gubataan. Marka marar badan baad ku fakateen oo Iraaq baa burburiseen oo Afghanistan baa burburiseen oo Soomaaliya burburiseen oo wadamo Yaman baa burburiseene, taasaa ku nabad gasheen. Laakiin markan waa la isla dhimanayaa ee wax kale ma jiraan, ayay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wadamada Carbeed ee marka calooshu shaqaystayaasha ah ee had iyo jeeraale marka Maraykanku kusoo duulayo oo hadda waa Imaaraadka lagu daray. Weliba Imaaraadka Carabta iyagu way ka duwan yihiin wadamada Carabta intooda kale, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeen kuwii uga cadowsanaa ee dowladda wadanka Iiraan ee dagaaladeeda ka qayb qaatay, lugoynteeda ka qayb qaatay, weeraradii ugu dambeeyey haddana waa lagu soo daray. Marka iyaguna xaalka ku liita. Iiraan marka waxay leedahay amaa laba mid un, ama nabad baan wada ahaanaynaa, waa jiraynaa, laakiin haddii aniga keliga la weerarayo oo saldhigyadiina la iga soo weerarayo oo Israa'iil iyo Maraykanka ay saldhigyadiina aniga iga soo weerarayaan, walee adinkuna nabad ma noqon doontaan. Goobaha biyahan garaacaya, goobaha shidaalkan garaacaya, saldhigyadan garaacaya, meel aan deynayaa male. Laakiin wadamada Khaliijka yacni dhammaantood hal shay, hal point baa ku filan in guud ahaan saaxadda ay ka baxaan. Nimankaas subaxdii laga duqeeyo taangiyada biyaha, iyagu inta badan biyaha isticmaalaan waa biyaha badda weeye, dhulkaasi waa saxaro. Haddii biyaha badda iyo warshadaha badda ee markaa biyahaasi macaani haddii la duqeeyo, yacni khubaradooda waxay leeyihiin muddo 100 sano ku dhow xataa oon baa loo baaba'aya, waayo iyagu ceel kale ma leh oo dhulku waa buur ama waa saxaro, kumana talagelin in ay meelo kale biyo ka helaan. Marka waaba waxay isku qaateen dad ku jira jannooyinka Ilaahay ballan qaaday. Marka iyagu haddii biyaha la duqeeyo iyo haddii shidaalka la duqeeyo, shidaalka in la duqeeyaa loo qaatay. Haddii biyaha la duqeeyo waa u dhammaatay dhammaantood, iyaga iyo xoolahooda oon bay u dhimanayaan, iska daa wax kale. Labo, tan kale, raashin ma soo saartaan, wax ma beertaan. Sacuudi Carabiya ugu roonna waxay beerataa xoogaa basal ah iyo xoogaa bataati iyo xoogaa canabay beerataa, laakiin wax kale risqi ah oo dhuunta la mariyay kama soo baxaan. Imaaraadka Carabtana iska badaa isagu. Nimankan Carbeed oo dhan Sacuudiga baa waxay beerta qudaarta iyo basash iyo bardhada iyo anaa tegayo, taas anaa ka markhaatiya oo laygagama sheekaynayo. Marka laakiin waxa kaa la mariyo oo dhan waa usoo dhoofaan. Haddii hadda Xuutiga intay go'aan qaataan Badda Cas i Baab Almandab bay xirtaan, nimankaasaas waa u dhan tahay, gaajo u dhimanayaan. Calaa itaxaal, howli halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda wadanka Maraykanka. Weliba dadka xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah mas-uuliyiin oo xildhibaano ku jiraan oo markaasi dowladda wadanka Maraykanka ka socda ayaa ka mid ah xildhibaanadaas. Marka xabsiga loo taxaabay, waxaa laleeyahay qiyaas adiga Maraykanka xildhibaanada weliba waxay ka tirsan yihiin xisbiga la yidhaahdo Dimuqraadiga ka tirsan yihiin. Waa xildhibaano Amerikaana oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Waa xisbigii marka iyaga la weeraray ay xoogagii reer Falastiin ay margaranaysaa dhulkooda ay weerarka ku qaadeen, markaas weerarka xaqa ah ay qaadeen xogaga geesiyaasha reer Falastiin. Waa dadkii usoo gurmaday, waa xisbigii Joe Biden, waa dadka magaranaysa. Marka dhowr xildhibaan oo nin la yidhaahdo, aan u malaynaya asal ahaan Asia inuu kasoo jeedo, Bakistan iyo meelahan, waxaa magaciisa la yidhaahdaa Ro Khanna ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay wuxuu rabay inuu galo Daanta Galbeed ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan, laakiin Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta la yidhaahdo waa dadka waalan iyo duqumaha meelaha looga sheekeey weeye. Falastiin labay u qaybsan tahay, Daanta Galbeedna Falastiinta niinta jooga, daanta kalena waxaas waxba kama jiraane. War dhulkaas oo dhan xogaga burcadda ayaa xoog ku haysta. Marka raggii furan lahaana ma dheera biidn Illaahi tacaala. Ala taxaal, xildhibaanadan marka Maraykanka waxay tageen, waxay isku dayeen inay Daanta Galbeed ay galaan. Xabsiyaana la dhigay, waana la xiray. Muddo 90 daqiiqa ah ayaan maxaabiis u ahayni buu leeyahay Israa'iil, sida uu warinayo telefishinka la yidhahdo Aljaziira, waaxda af Ingiriisiga ayaa saas warinaysa. Warbaahinta caalamka o dhan way warinaysa, CNN taa warinaysa. Xildhibaanka marka wuxuu leeyahay muddadaasi 90-ka daqiiqa ah ayaanu maxaabiis ahayn, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo Amerikaan oo ila socota. Xataa mas-uuliyiintii Amerikaanka ixtiraam ma jiro. Ma intay xiri lahaayeen. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn u diidanaa xasuuqa magaalada Gaza ka socda iyo waxa Lebnaan ka dhacaya iyo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ee nimankan burcadda ay xurinayaan aad u diidanaa. Dabadeedna wuxuu leeyahay muddo 90 daqiiqa ah ayaan maxaabuus u ahaa, weli waxaa la igu xiray buu leeyahay xero military oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Marka arrintaas ayuu isaguna weranaya. Hataa ixtiraam ma leh. War dowladda waddanka Maraykanka, war xildhibaanada aad meesha ku xirays waa kuwa mushaharka ku ogolaada, waa kuwa haddii allaba ku ruuya Maraykankii, waa dadkii lacagta kuga bixin jiray, waa dadkii any kind wax kusii jiray weeye. Marka inaad xirto xabsi gelisa maxaa ka soo kordhaysa? Nothing weeye. Marka laakiin nimankaasu da iyagu waxba ma ixtiraamaan. Waayahay, dhinaca kalena Israa'iil ba waxay leedahay, sida telefishinka Alcarabiya uu warinayo, waxay u birtumanaysaa ciidankayga heegan geliyey, waxaan rabaa in aniguna weerarka qaado Maraykan oo maadaama adigu weerarka dhowr mar qaaday, anigu hal mar isi weerarka aan qaade. Iiraan waxay leedahay anigii Maraykanka waa coltomena colton waxaa la yidhahdaa jirto collayton. Dabcan hadduu weeraro waa weerarayaa, haddaan anigu weerarana waa laga yaaba inuu isoo weeraro. Laakiin waxay leedahay adigu haddii aad meeshaan soo gasho oo aad dagaalkan kusoo biirto oo aad weerarkan soo geshid, wax ku caawinayaa la rabaa. Dagaalkana shaam buu noqonayaa ama dagaal shaama oo buuxuu noqonayaa. Ee waxaa laleeyahay alaacaline ciidankayga diyaar waaya iyo cirkan soo duminaya waxba ma tartee, fadlan kaali soo duulo, aniga wax iga qabo, haddii kale calaacalka jooji. Marka Israa'iiliyiintu way yaqaanaan Iiraaniyiintu hadda Bayruut ma weerari karaan. Haddii Bayruut la weeraro, Talaabiib baa gubanaysa. Maxaa yeelay Bayruut hadda waxay ku hoos jirtaa caasimadda ama ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka walwal badan ayaa arrintaasi ka dhashay. Waxayna leedahay marka ciidankayga heegan weeye, balaayaan samaynaya, dhulkan gubaya, cirkaan qaadaya. War calaa cali buuq intaa iska daysaa la yiri. Iiraan milay ku taal waa taqaanaahe, xiniyi haddaad leedahay waxaad isku hayda soo tuur. Marka taasina halkaas ay maraysa. Waagaag, dhinaca kale dowladda waddanka Maraykanka ayaa 18 diyaaradood oo helicopter iyo diyaaradaha kale ee dagaalka isugu jira gobolka Bariga Dhexe keentay. Qaarkood waxay ku dhowaadeen gacanka la yidhahdo Hurmus, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan militarigeeda. Marka waxayna ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay sheegeen haddii diyaaradahaas ay u soo dhowaadaan gacanka Hurmus ama xeebaha waddanka Iiraan, diyaaradahaas inay holci doonaan. Marka dhammaantood waxay isku dayeen, qaarkood waa helicopter weeye, hawadeena shidaal ku qaataan, qaar waa diyaaradaha waaweyn, kuwana kuwa dagaalka. Marka Maraykanka laakiin wuxuu leeyahay, intuu muuqaal soo duubayba wuxuu leeyahay ha wakaa diyaaradahaygii baa waxay waardeynayaan gacanka Hurmus, innagaa gacanta ku hayna. Iiraaniyiintu waxay wadaan hawl badan iyo hadal yar. Haddaad gacanta ku haysaan.
Kaalay maraakiibtan meesha dhooban sii daaya, haddaydan sii dayi karin dee qaylada iyo buuqa joojiya. Marka diyaarado badan ayuu kusoo daabulaya gobolka Bariga Dhexe, oo weliba kuwa shidaalka diyaaradaha kale cirka ku siiya. Qaar ka mid a khubrad waxay leeyihiin Maraykanka dagaal ayuu u diyaar garoobaya, qaarna waxay leeyihiin maya, madaxweyne Donald Trump lagama yaabo inuu dagaal ku noqdo, maxaa yeelay wixii 40-ka maalin ee dhacay mar labaad haddee soo laabtaan halis kale ayaa jirta. Marka hagaag, dhinaca kalena wadamada reer galbeedka iyo Bariga Dhexe iyo dhammaantood ayaa iyaguna telefono ku waashay, oo weliba Iiraan ayaa la baryaya. Waxaa laleeyahay war adigaa gobonimada waa ku aragnaa, waa lagaa gardaran yahay, bal raali noqo wadahadalada Bakistan iyo dowladda wadanka Qatar iyo reer galbeedka. Waxaan oo dhan horta dowladda wadanka Maraykanka wadaa waxay waree hoy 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 hoy, dagaalka iga gaar, war nimankii waa xanaaqeen, war iga gaar, iga gaar, boobsiya, telefoonada waaca, ka daba taga, war lugaha qabsada, ku ooye nimankii Arbeed aawe, because wuxuu la ogyahay hadday Iiraan furka tuurato Maraykanka gobolka ma joogi doono. Iyagana way u caddahay oo hadda saldhigyadoodii kii Imaaraadka iyo kii Urdun iyo kii Baxreyn iyo kii Kuwait iyo kii wixii oo dhan waa ololayaan, meel askar ku noolaan kartaa ma jirto. Marka howle halkaasay maraysa. Waa hagaag. Dhinaca kale qodobkan wuxuu isaguna noqonayaa madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa laf dhuun gashay ku noqday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. The Middle East Eye waxay qoraysaa, wuxuu leeyahay Trump waxaan ka welwelsanahay buu yiri, xogo badan baa liila wadaagay oo mukhaabaraadka xogaga burcadda ay la wadaageene, waxaan ka baqayaa buu leeyahay Iiraan inay idisho. Ha, laakiin Iiraan hadday anigu idisho waxay u badan tahay iyadoona ciqaaba ka dhalan doonto kulaha, laakiin ma baciidsanayo Iiraan inay idisho, maxaa yeelay howlo badan oo culus ayaa jira. Dhowr maalmood ka horna Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaaba lagu arkay diyaarado drones ah xilli ay markaasi mar dhow baa soo bandhigay, laakiin dhacdada markii ugu dambeysay ee Netanyahu booqday wadankaasi Maraykanka ayay dhacday, laakiin mar dhow baa la sii daayay, weliba iyada oo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD iyo sidoo kaleeto Netanyahu iyo haddii laba ku roo yahay Donald Trump ay ku jiraan. Marka markay banaanka usoo baxaana looga talagalay in lagu qarxiyo, laakiin si ayada ka hortagtay, markaasna waa la badbaaday. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa buu yidhi gacanta wadanka Iiraan ku baxo, laakiin waxaan amray buu yidhi hadday Iiraan anigu idisho si fiican in loo duqeeyo. Waa markii ugu horreysay oo madaxda Amerikaanku gudaha wadanka Maraykanka ay kaga welwelayaan inay khaarijiyaan markaa sirdoonka dowladda wadanka Iiraan. Wuxuu kusoo kordhay waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Bal aynu eegno haddii ay jiraan wararkii ugu dambeeyey iyo wax soo kordhay haddii Alla ka dhigo, laakiin xaaladda marba marka ka dambeysa waxay u eg tahay mid sii xumaanaysa. War degdeg oo hadda telefishinka RT uu qorayo, dowladda wadanka Turkigu ay leedahay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in uu reshuffle ku sameynayo ama isku shaadhaynayo golihiisa wasiirada ka gadal markii xaaladda wadanka Ukraine gaar ahaan dhinaca militarigu ay foolxumo badan ka timaadeen. Waa isla arki doona wararkani wuxuu kusoo kordhay, laakiin aan hal mar eegno haddii wax soo kordheen oo dheeraad ah waa warbaahinta markaas caalamiga ah. Waa qodobo kale iyo warar kale waa wageli doona oo ku saabsan barnaamijka kan ku xiga haddii Alla ka dhigo idinka yeeli doonaa ayaan idinka gudbi doonaa. Maraykanka iyo yani Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo Israa'iil laga celcelinayo oo xaaladda ku liidato, iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya xitaa hadalkay gabtay ayaa ka mid qodobada soo socda haddii Alla ka dhigo barnaamijka soo socda ayaanu ku eegana. Laakiin markaan aynu eegno haddii ay jiraan waxyaabo kale oo warar soo kordhay iyo weliba shirka magaalada la yiraahdo Camaan, caasimadu ah Masqad, wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla eegayna haddii Alla ka dhigo iyo warar kale haddii ay kordheen. Marka hagaag, wasiirka arrimaha dibadda waa hagaag. Dowladda wadanka Cumaan ayaa sheegaysaa inay u yeertay safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u fadhiyey caasimadda wadanka Cumaan ee Masqat. Waxaana looga yeeray kolley duqeymo dhacay wax noocaasi ayaa looga yeeray, laakiin Iiraan iyo Cumaan way is ogyihiin, waxaase waa dadka lagu qancinayaayo, wax weyn ma aha. Wakaaladda wararka wadanka Baxreyn ayaa iyaduna waxay warinaysaa fariin tacsiya, waxay la wadaagaysaa mas-uulkii hore ee dowladda wadanka Qatar ee markaasi dhintay. Waa hagaag. Waxaa kaloo aan arkayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, ayaa si weyn uga tacsiyeeyey geerida ku timid boqorkii hore ee dowladda wadanka Qatar, maadaama madaxda caalamka aan sheegsheegayo isaguna nin Soomaaliyeed maadaama uu yahay inaan ka tagaa waa ila foolxumaatay, waayo waa mas-uul aana qof wadankan soo hogaamiyey intii karaankiisa ah. Waayahay, dowladda wadanka Jarmalka inta badan tacsiya u badiyin. Wax kaloo warar oo soo kordhay ma arko. Wixii kale wararkan iyo barnaamijyadan kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadayow, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.